Wuxuu ninkii ku dacwoonayay, ninkii lahaa saddex jeer buu galay Kalshaale buu yidhi markii dagaaladu socdeen, oo marka wax la yidhaahdo uu maqmaqlo.
Waa la sii daayay Kalshaale, waa lagu qabtay inankan Kalshaale, waa lagu qabtay, waa lala sii daayay.
Ma garanaysaa?
Wuu og yahay, ha.
Markaa isagiioo hadlaya
Isagiioo hadlaya oo inta la jirdilay oo labisan ayaa soo fadhiistay oo yidhi dad gobaanu imi, dad nasabaan u imi, waxba ma qabo, ciidankan ka tirsanaa, waan fiicanahay.
ayaa abti lay soo diray, waan u soo geliyey.
War maalintaana soonkiina Ilaahay baa yaqaan waxaa tahay kadaab. Horta waxaa la qofka beeniwaas looma qoro samada ilaa looga qoro. Madaxweynihii dhammaabaad arkayso intuu culummo isu keenay oo hool fadhiisiiyo afuro u sameeyey, been isugu wada khudbadeynaya oo iska waayay hal qof oo yidhaahdo war dulmi baad ku socotaa, war dhiig dad islaamaa daadanaya, war hooyooyin baa goblamaya, war labada dhinac baa annaga inaga dhimay. Ma jirto.
Ma jirto.
Ma jirto. Waxay leeyihiin dowladdu waa muqadis.
Maxaa muqadisa?
Dowladdu waa muqadis. Qof islaama oo qof islaama dilaya muqadisa?
May.
Wakaana culumaa tahay, wakaana Sheekh Jawaari culum sheekhaa tahay, diintaad noo sheegi doontaa. Dee horaa diintu u sheegtay, waxaad hore uga soo hadashay. Sheekh baa hogaamin doonaa la yidhi Ehlunaar. Ehlunaar oo dhan sheekh baa hogaamin doona, waana culummadaasaa hogaaminaysa, halkaa ka hadlaysa, kuwo kale ma hogaaminayaan. Markaad xaqa ka aamusid, imika xaqaad ka hadlaysa, adigu qofna uma hiilinaysid, kana uma hiilinaysid, kana uma hiilinaysid.
Waa garta.
Waadna aragtaa xaqa iyo baadilka, Ilaahay waa kala arkaa.
Dee Ilaahay waa caddaan.
Xabadda saa
Dee un eeg qof abtiyo naftaada laga soo qaadaa bini'aadmi taada.
Ha.
Ma maanta mayo ma waxaan abtiyay, ma waxaan fadhiisanayaa nin yidhi gurigaaga ayaan qaadanayaaye ka soo bax?
War maanta ma Burcaan anigu hiiliyaa ka soo bax.
Miyaanan jihaad ahayn?
Habeen nala cashayn noola Habar Jeclo.
Miyaanan jihaad eegeg jihaad ma tahay mise maaha?
Ha, markaasaan waxaan idhi dagaal baa laysku soo qaaday.
Carruurtaydii iyo maalkaygii iyo naftaydii iyo ooridaydii ninka igu soo doontay.
Waa intii diintu sheegtay, waa intii rasuulku calayhi salaam xadiisku ku sheegay.
Waa intii diintuba sheegtay jihaad. Waa ta aad waa ta Dhulbahanta ku jira wey.
Jihaadku waa maalkaaga, cirdigaaga, naftaada, sharaftaada weeye.
Waa ta Dhulbahanta ku jiro.
Bal iminka inanka Jaamac Siyaadee la qabtay ee Laascaanoo dusheeda lagu qabtay, dayoobe ee ciidanka dayoobe u galay Faarax ee la qabtay, waa nin Jaamac Siyaada oo reer Kooshin oo Laascaanood u dhashay. Nin Ayuub Shisaxaaqa Ayuub ayaa labadii wiile kalena dilay, xabadna ku hayoole. Maxaa ku keenay halkan? Halku dega Ayuub? Aniga ii sheeg.
Khalad weeye.
Bal ii sheeg, bal ii sheeg halkaan ka tegaysaa godobta maanta. Sheekadan way dhammaan doontaa, waana lagu kala bixi doonaaye. Bal yaa isdhex mari doono dambe, bal yaa isguursan doono dambe, bal yaa isu soo hidoobi doono dambe, bal yaa xitaa waraso isu noqon doono. Anu ta dambe kamaydi fikir. Horta waxaa la yidhi dadkan nin baa aad u caqli badan baa maalinkeed hoostiisa hadlayay, Somaliland hadlayay. Wuxuu yidhi reerkan Isaaq la yidhaahdaa waxay dadka ka hadlaan buu yidhi caadifada. Waa dadka caadifada ka hadla, dadna maskaxday ka taliyaan. Reerkan Daarood la yidhahdaa maskaxday ka taliyaan, dadkana waxay ka taliyaan caadifada. Waxa maanta jooga, haddaad waxa maanta jooga qori u qaadatood la boodid, warba maxaa kaaga imaanaya? Waxan waa inaad garatid maxaad ku waayi kartaa dadkan, maxaad wax ku heli kartaa. Maanta irir baa loo tacbantuntay, odayaal baa Xamar laga soo dejiyey shalay, waa qadaad weyne, waa eeday anigaa la
Maaya, dhaqan ma ahayna, waa abti ciyaalo weero weeye, waa ciyaalo weero.
Maya, waa maya, de waa ciyaal weerada dowladdaa waday, Muusa waday keenay ciyaal weerada meesha Muusa ciyaal Heegala Muuse u shaqaysaa.
Dee waxaa ku shaqaysanaya.
Siyaasadii dibaddaan ka soo oodnay abti, aan runta kuu sheego, siyaasadii dibadda waa ka soo xidhnay. Maxkamad baana Muuse u diyaar ah la saaro. Waxaan xitaa maxaabiistana way duuban tahay, maxkamadda adduunkaa la geeyaa. Ma garatay? Kiiskan criminal kiis baa lagu wada qaadaya dadkan inta sarkaalay xitaa joogta. Way iska dhammaanaysaa sheekadan. Idinkuna waa idinkaa maanta Soomaaliya u socda ee xalay kii baarlamaanka idinku jiray iyo kii ra-iisul wasaaraha iyo odaygii muxuu ahaa garhka caddaaye guriga sare fadhiyey, wixiiba waa kuwa caddeeyey Soomaaliya inaysan kala go'ayn, Somalilandna inay dheerdhaar Soomaaliya ka mida tahay. Bal waxaad calankana u samaysatay, anigana igu soo duushay Laascaanood buuraheedana ku saaray, limaba taqaanida umaad dhalan. Bal kasoo taliyaan dadkii, ha kasoo jawaabaan maanta badan meesha ay weli ciidanka usoo wadaan, oo weli wadaan, oo weli tolaayay usoo leeyihiin, oo wadadii Euro Yagoori usoo hayaan oo usoo yaacayaan.
Way maqlayaan abti, way ku jireen. Way ku jireen, war waa maqlaysaa. Dumarkii
Waa raggan iyo dumarkan waa mental issue. Dadkan in la ururiyo dawool la siiyey walaahi u baahan yihiin. Waa hal qof baa garan la war ilmahaagu muxuu kaaga dhimanayaa. Hooyada maanta labada waaraad ee lasoo buuxiyo wiilasha isa saarsaaranay hadday u badato 250-ka ama ka badana ee 20 jir, maxay kaaga dhinteen?
Waa runtaa.
Maxay idinkaga dhinteen reer Isxaaqo? Maxay idinkaga dhinteen?
Wallaahi baatil bay ku dhintay.
Aniga odaygii wuu dhintay, waa sax. Aniga haddaan qof iga hadhaynin, aniga abti haddaan qof iga hadhaynin, Waa shahiid, gurigiisiibuu ku dhintay, cirdigiisiibuu ku dhintay, maalkiisiibuu ku dhintay, sharaftiisiibuu ku dhintay.
Aniga abti wayna maqlayaane, wayna maqlayaane baatil.
Hooyadiibaa madfacsaa loola dhacaya, dhaawacii baa madfacsaa loola dhacaya. Anigu shahiid baan ahay. Dowladdaadii kuma duulin oo ma dumin, Hargeysa ma tegin, Caynabo ma tegin, Burco ma tegin, Yuro waa ii dhowo ma tegin, madfac ma qaadan, hooyadaa ma gubin, aabbahaa ma gubin. Anaad intaad soo socotay 500 oo mool buurahayga iyo boholahayga iyo xargigadayda iyo dalqaladayda aad saaran ood weli qaar kale usoo wadaa. Bal intaad weydiisan inaad caadifada ka talisaan oo qabyaalada ka talisaan oo soo muusanowdaan oo tolo ayay tirahdaan Laascaanood hala guba, hala guba, hala gubo. Anuu mana gubanayo, mana dhammaanayo, waana noolaanaya, laakiin godobtu Soomaaliyana waa loo wada tegi. Oo maantaba waa aniga calanka buluuga iyo eelayda idiin soo dejiyey iyo dadka youtuberka iyo adaha isagoo naagaha ka caaya TikToka aad kulli u wada heesaysaan.
Inaa lillahi wa inna abti makuu saara isagoo iyaga caaya makuu saaraa?
Maalintaan geeyey Tukaraq ee usaa uga khudbadaynaya ninka garoomadu ku taxan yihiin ee Muuse Biixi taagnaa, Dhulbahantaa geeyey, calankana suray, garabna taagnaa, geesnimaad lahayd iyo xabadaad lahayd kumaad imaan. Maantana anigu markaan ku iri war dadkaygii dhintay iyo carruurtayda iyo maatadayda oohinta ka biinayaa, bal cidaalka igala bax, ciidanka igala bax, waa diiday. Waxaa tirtaan ku addoonsado. Wuxuuna u haysteen dad yar oo lasoo qoqobanayo la addoonsanayo, because Muuse annaga nama yaqaan, Muuse Dhulbahante ma yaqaan. Hala jeclaan Dhulbahante way taqaanaa, indhaha intay xidhatay bay tiri waa nin kusoo iyagu rabda rabda rabdana waa la furay, sida muqmada rabda rabdana waa la furay. Maanta nin baa wuxuu kusoo qoray Facebooka, aan u malaynaya inuu Dhulbahantaha wax la dhashay oo ogaadan weli u qoraayo lahaa wiilkayga furintuu ku jiray wuu soo bixi lahaa, waan la hadlay. Maantana meydkiisa Laascaanood buu yaallaa, ii aasa. Ma garanayno, laakiin meydkii la wada aasa, abtiyadiibuuna ku dhex dhinta. Bal muxuu kaaga dhintay? Aabbahaasna muu doonayn inankiisu inuu ka dhinto, muuna doonayn inuu buuraha kaga dhinto. Waa haddaad caqli leedihiin, gurima dambe Muuse ha iska siinina. Muuse tegiyo Soomaaliya u socdaa, dowladani Soomaaliya waa la isku noqonaya. Caruuriina inta idin ceelasha idinka dhamayaan cishada. Anigu ma kala jecliin, wallaahi inay milyan iga dhintaan iyo inay 100 iga dhintaan iyo inaysan ii soo hadhin ma kala, because qadiyadaan ku dhimanayaan garanayaa, mabda'aan ku dhiganayaan garanayaa, meeshaan u dhimanayaan garanayaa. Waa gurigaygii, waa cirdigaygii, waa sharaftaydii, waa carruurtaydii, waa maalkaygii. Qof qaadan lahaa Soomaaliyeedna ma jiro. Ama maanta waxaad tidhahdaan irirey irirey baa noo qolo cusub noqda. Shalay reeshi Saxaaq bin Xabiib Haashim baan idiin naqaanay, maantana gala irirkaad sheegaysaan oo qolo cusub iyo aaba cusub samaysta. Waxba idinka celin mayno. Ifcad maashiid calanka buluuga idinkaa shalay diidayo gubayo lahaa waa laygu gumaaday. Maantana idinka annagana gagabanaya oo dabada gelinayo isle Dhulbaantaha la yidhaahdo iyagaa nabadda diidan. Ta maanta lasoo wada linka lasoo dirayna annaga namaba quseeyo, because annagu Soomaaliya ma diidanin, habashana ma sheeganayno. Idinkaa Soomaaliya idin qusaysa, tamashana sheeganaya, Hargeysa idinku imaanaya, idinkuna soo dhaweeya, roog casna u dhiga, Xamarna taga idinku soconaya. Anigu anaa tayda taaganaya. Hadday Xamar weji ka waayo ood isleedihiin Xamar ku xumeeyay aqoonsana, anigu dal baan leeyahay, laba dekadood baan leeyahay, Harti baan ka dhashay, Puntland baan ka dhashay, madax bannaan oo 30 sano inta halkaa u baxda odhanaysa waan goostay, maamul goboleed Puntland ka tirsanna waan noqonaya, nin tolyar miyo tawaawacaya. Laba dekadood baa mishaar ka qaataa. Ragna alla waa iga badiyo, hartuu iga dhiga, ma garata? Ilaa Kililka Shanaad baa lacagtaasaa lagaga soo shubaya, malaayiin malaayiin baa akoonkayga hameen walba ku dhacda, ma garatay? Bal idinku qadiyadda aad ku dhimateen, Soomaalina aad kaga go'deen, anigoo cid idinku xigana aad oo isku luuqadii, isku lahjadii, isku dhalashan ahayna aad ii gumaadeen, maantana intaad boodeen aad calankii buluuga hoos gasheen. Ka buluugaana waxaan tusaya anoo idinku xiro jeel idinku xoreeyey oo Muusena qaaday, idinkana jeel idinku xoreeyey, Hargeysiyo Burciyo Berbereen saa calanka buluuga uga lalmanayo Soomaaliya u taliso. Sharafta aad ku dhimateen idinka markaa idin taqaan, caruurtiiniina idinkaa heel geeyo, cadaab geeyey. Ninka guri uuna lahayn iyo maal uuna lahayn iyo cirdi uuna lahayn iyo dhul uuna lahayn ku dhintaa, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay inuu gaal yahay, naftu intay ka baxaysana cadaabta uu ka sokeeyo. Sheekhyadan beenta idiin sheegayaan oo kuwa dadka jahanabo hogaaminaya ee xaqa ka aamusa. Hooyo kastoo aniga ila mida iyo wiil kastoo walaal ku leh iyo mid kastoo aab ilmo ku lahow, carruurtaada cadaabta ka ilaali, uga ooyi carruurtaada cadaabta ay ku shubmayso. Aniga ka Dhulbahantee dhinta, haddaad dhaawac tirtid iyo haddaad madaxa ka toogatid iyo haddaad gaari dabada kaga xidid, ma kala jecli, because waa shahiid. Qoriga wuxuu u qaatay Dowladda Soomaaliya ku jiraa kasoo baxay, kii Puntland ku jiraa kasoo baxay, kii Finland ku jiraa kasoo baxay, kii iskuulka dhiganaya kasoo baxay, kii Dalka joogtay baa dhergii iyo hilibkii u karinaysa, maraq iyo biyihii ku shubaysa.
inuu dhinto.
Dhaawacaygii baan ka bedelanayaa dharkan qowlaaminaya. Adiga kaaga dhaawaca xitaa ma qaadan karti, ma qowlaamin karti. Sida loola sii cararayo dhigbaxayuu ku dhintaa. Aniga kayga bartii baan ku dhiixidhaay oon ku siiyaa caaniyo biyo. Bal idinku xisaabtana hal mar waxaad yeelataan caqli taliya, caadifo talisa ha yeelaninoo qabiyaaladiyo idiin muuqan. Caqli taliya intaad yeelataan oo fadhiisataan waxaad tidhahdaan: war maxaynu ku dhimanay? Maxaynu dadkeenu ku kala dhimanay? Maxaynu ku dhimanay? Maxaynu dadkeenu ku kala dhimanay? Godobta aad maanta dhigateenna 30 sanaad waxaad ka cabanaysay Siyaad Baraan nalaayey, anaguna 50 sano ayaan lafa cusub sidanaynaa. Madfacyadana waxaan ku taalooyin baan u dhisanaya dadka dhintay adduunku soo daawadoo yimaadon taariikhdooda ku qorna baanu dhigaynaa. Idinkana oog baanu deer idinkaga xidhanaynaa idaad noo soo gudbin.
Sax.
Waan kaaga baxay abti.
Waay, aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad.
Xaqa uga hadlaysidna Ilaahay waxaan kaaga baryay dembigaaga horey ka dambaba ku dhaaf.
Gedigeen baabta gedigeen.
Xaqa waxaa la yidhi ama afka ka sheeg, ama carabka ka sheeg, ama gacanta ka sheeg, ama caqliga ka sheeg, carabkaad ka sheegtaa.
Waay.
Midna uma hiilinaysid ka kaa dhimanaya ka kale waa isku mid.
Sax. Waa run.
Haya.
Aad baad mahadsantahay. Waad aragtaan dumarkii, baad aragtaan siday u garnaqsanayaan. Cid la hor fadhiisan kartaa wallaahi ma jirto, cid la doodi karta wataas ma leedahay. Aan idinku soo celiyey, wax Habar Jeclaa ama Somalilanderka sheeganaya oo gabadhaa la doodi karaa ma idinku jira? Waa maya. Wey way dulmi waa ku socotaa, dulmigiiba idinka digaysa oo waxa aad ku dhimanaysaan bay idiin sheegaysa. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, waxaad haddaba loo talinayo ee waxaa ku socda ee carruurtoodii ku maranaysa ka warrama. Ma waalan yahay baa laynaga yeelaya? Ma waalan yahay yaa laynaga yeelaya? War uga soo baxa inta hadhaye, firdhirka hadhayo, firdhirka hadhay iskaga soo baxa, iskaga soo dareer, gamcaa taaga, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulta, shahaadataan ka soo baxa oo xataa waddan noo sameeyo. Annagaa imika hadaan la hadlayno inay wadda ay soo maraan siiye. Anuu runtaan idiin sheegaya, haddii kale ama waaraada ha ku gura ama cabdhamayd lama soo noqonayaan, taasay kugu daayeen. Sidaa Burco uga barooranaysaan iyo cisbitaaladeeda yaa uga barooranaysaan uun. Wax allaale waxa ku dhimateenna waa ehlunaar, ehlunaar midhan ayaa tiin. Ina Bixi inankiisa isagoo derajale ayuu dadku ku afduubaya weli Hargeysa. Mugeeyi ina Kaahin kuwiisa yaree dameer farowyada ah dabadeedka mugeeyi ee barbardhaqsan hala shiile baabkii ma jirto. Yaa la geynayaa masaakiinta aan qadayn ayaa la guranaya, agoonta iyo kuwa darbijiifyada iyo keeryoonlayaasha iyo tiglayaasha masaakiinta yaa la afduubaya. Wuxuu marayaa ninkii dhammaa ee 54% miisaaniyadda looga jari jiray. Wuxuu marayaa inuu maanta yidhaahdo beelbeel lacag dad la kale xaaba laga dhigo. Wixii xaabada wuxuu yidhi ma liibaanayaashii haddayna ka yaree waa Habar Jeclo, ma liibaanayaashii lagu liibaanay. Inankii Habar Awale Sacad Muuse wuxuu inoo sheegay inaynu nahay ma liibaanayaashii lagu liibaanay. Waayo waa ma liibaanayaashii degaankooda iyo darskooda gubayay iyo gurigooda iyo dadkooda ee Habar Awal ay ku liibaantay. Inankaa yar waxbuu idin sheegay, ma jirto wax qaadanaya, waayo waa cawaan weeyaan qaawan. Annagaana u maskaxa, haddii ay miyir qabaan annagayna maqli lahaayeen oo Habar Jeclada xalaasha iyo soo raaci lahaayeen. May raaceen dee ina Kaahin oo Ilaahay maalintii uu dhashay ilaa maanta dabshidayey, Salebaan Yuhuud oo aan Ilaahayba nabad ugu talagelin may raaceen de. Marka waa ma liibaanayaashii lagu liibaanay. Igu lahow inankaa Sacad Musow ereygaa, ma liibaanayaashii lagu liibaanay igu lahow. Ilaa adaa keenay, adigaa keenay, adiga